Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Waxaana ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey caasimada dalkaasi Kongo ee Kinshasa. Madaxweynaha dalka Kongo oo dhexdhexaadinaysa madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Ciidan cusub oo ka mid ah AMISOM oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Caasimada dalka ee Muqdisho oo xaaladeedu u muuqato inay kala xirmayso iyo shacabka magaalada Muqdisho oo arrintaasi rajaxumo ka muujiyey. Intaasi waa qaar ka mida wararka aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Intaynu gudagelin wararkeenna daawada, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir janalkana, sabscribe dheh. Haddaad horey noola joogtayna sheergaree muuqaalka oo laygaree, gaarsiina saaxiibada kula midkaa xogaha muhiimkaan halkaan soo gelino. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safar shaqo ku gaaray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kinshaasa ee caasimada dalka Kongo, halkaasoo booqasho 2 maalmood ah ay uga bilaabatay. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa si heer sare ah usoo dhoweeyey uguna soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee Injiili ee dalka Kongo madaxda dalkaasi oo muujinaya mudnaanta ay siinayaan kobcinta xiriirka labageesoodka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Safarka madaxweynaha ayaa ku qotoma kor u qaadista iskaashiga diblomaasiyadeed ee labada dal iyo midka heer qaaradeed ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ciribtirka fakhriga iyo weliba xagjirnimada. Diblomaasiyiinta kuwa helinaysa safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta ay ku sugan yihiin Kongo waxay kulan doceedyo la qaadan doonaan dhigooda dalkaas iyo madax kale oo ka tirsan Midowda Afrika. Warar kale ayaa sheegaya in halkaas dhexdhexaadin loogu samayn doono madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya oo xiriirkooda diblomaasiyadeed oo aada u xumaa muddooyinkii dambe. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo isaguna wakhtiyada soo aadan uu gaarayo caasimada dalka Kongo ee Kinshasa. Khilaafka Nairobi iyo Muqdisho ayaa aada u sii adkaaday markay Kenya sheegatay qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Dacwadda Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa markii afraad qaaday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey xaalad cakiran oo siyaasadeed gashay, waxa ayna sababtay in qaybo ka mid a xaafadaha Muqdisho ay ka baxaan gacanta dowladda Soomaaliya, iyadoo ay isku fidiyeen ciidamo taabacsan Midowda Musharaxiinta iyo taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq John. Arrintan ayaa loo sababeynayaa muddo kororsiga hay-adaha dowladda. Degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis ayaa waxaa inta badan ku sugan ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Senatar Muuse Suudi Yalaxow, kuwaas oo ka hor istaagay ciidamada dowladda inay usoo gudbaan aaggaasi. Waxaana isgoosyada degmooyinkaasi ku sugan ciidamo ku hubaysan gaadiidka dagaalka oo taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Suudi Yalaxow. Sidoo kale qeybo ka mida degmada Hodan waxay u xiran yihiin Jenaraal Saadaq John ciidamadiisa oo aada u hubaysan, kuwaasoo dhufaysyo adag ka samaystay isgoosyada iyo jidcadayaasha degmadaasi. Xaaladahan ayaa muujinaysa saansaan colaadeed iyo isku dhacyo ciidan oo iska soo horjeeda, iyadoo xalay ay ahayd markii ciidamo ka tirsan dowladda ay rasaas ku fureen, sida la sheegay, gaadiid uu la socday taliyihii hore ee NISA Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare oo ka badbaaday rasaastaasi. Xaaladahan ayaa muujinaya saansaan colaadeed iyo isku dhacyo ciidan oo iska soo horjeeda, iyadoo xalay ay ahayd markii ciidamo ka tirsan dowladdu, sida la sheegay, ay rasaas ku fureen gaadiid uu la socday taliyihii hore ee NISA Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare oo ka badbaaday rasaastaasi xilli uu kasoo gudbaya aagga ciidamada dowladdu kaga sugan yihiin dhinaca degmada Cabdicasiis. Muqdisho ayaa u muuqata inay kala xirmayso, taasoo dadka dib u xasuusinaysa dagaaladii sokeeye ee 30 sano ka hor. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in caqabadahaasi iyo yadidiilada colaadeed looga baaqsan karo in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu tanaasul sameeyo si bulshada ku nool gobolka Banaadir iyo guud ahaan Soomaaliya ay uga baaqsadaan dagaal sokeeye. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa ku heshiiyey inay iska kaashadaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab kadib kulan ay yeesheen wasiirada amniga labada maamul goboleed. Kulanka oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidamada dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug.
Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la isku raacay sidii wadajir laysaga kaashan lahaa sugidda amniga labada maamul. Sidoo kale kulanka ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay xoojinta amniga iyo iskaashi laga sameeyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana hal meel looga soo wada jeesto cid kasta oo ka shaqaynaysa amni darro ka dhalata gobolka Mudug. Kulankan ayaa waxa uu dhacay xilli ay dagaalamayaasha Al-Shabaab la wareegeen magaalada Bacaadweyn oo ah meel istaraatiiji ah kana tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Cutub ka kooban 144 sarkaal oo booliis ah oo ka socda dalka Nigeria ayaa yimid Soomaaliya si ay uga mid noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM. Muddo hal sano ah ayay la talin iyo taageero howlgalkaa siin doonaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Saraakiishan booliiska ka tirsan ayaa markii ay soo gaareen magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyagoo kasoo duulay caasimada dalka Nigeria Abuja, waxaa baaritaan caafimaad ay ku sameeyeen saraakiisha wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, kaasoo ku saabsan cudurka COVID-19 oo laga xaqiijinaya ka hor inta aysan warbixin siinin saraakiisha booliiska ee AMISOM. Isuduwaha howlgalka booliiska AMISOM iyo ku-xigeenka taliyaha booliiska Daniel Ali Gawambal ayaa sheegay in 30 sarkaal oo bileys ah la geyn doono magaalada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, halka inta soo hartana ay ka shaqayn doonaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Shaqooyinka ay qaban doonaan ayaa waxaa ka mid ah saraakiishan inay ka shaqayn doonaan adeegyada ilaalinta, tababarada iyo caawinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maaraynta kala dambeynta bulshada, samaynta roondooyinka wadajirka ah oo ay la samayn doonaan dhigooda Soomaaliya, iyo sugidda goobaha muhiimka ee dowladda iyo munaasabadaha heerka saraa. Waxay halkan u yimaadeen inay fuliyaan waajibaadkooda AMISOM ee ku saabsan taageerada howlgalka ee Soomaaliya. Waxaa jira waajibaadyo cayiman oo gaar ah oo weliba waajib ku ah inay qabtaan inta ay halkan joogaan, sida kormeer joogta ah oo ka dhaca isbaarooyinka, waajibaadka ilaalada iyo waajibaadka kale ee ku lugta leh. Taliyaha qaybta cusub ee la keenay kormeerada guud ee bileyska Samuel Ita ayaa sheegay in saraakiishu ay aad u danaynayaan inay bilaabaan gudashada waajibaadkooda si ay gacan uga geystaan horumarinta waajibaadka howlgalka. Waxaan u imid inaan doorkeenna ka ciyaarno soo celinta nabadda waarta oo ka dhalata halkan Soomaaliya. Waxaan ku tala jirnaa inaan tababaro oo aan la talino booliiska Soomaaliyeed si loo hubiyo inay la jaan qaadayaan heerarka caalamiga, ayuu yidhi Samuel Ita. Soomaaliya ayaa waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaasoo ka socda dalalka Afrika qaarkood, waxaana ciidamada dowladda ay ka caawiyaan la dagaalanka Al-Shabaab. Nabad daawadayaal, halkani waa Caasimada TV. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkaan idiin hayna xilligan. Waxaana ka mid a guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Caasimada TV waa naga intaa. Ku mahadsanidin daawashada iyo la socodka wararkayaga. Intaan warkaan warxiga ku kulmayno, nabadgelyo.